Sheekada Cilaad Shiilaad soo maqlay. Horta Cilaad Shiilaad garanaysa, nin wuxuu ahaa Soomaaliyeed oo weliba furay. Sheekada Cilaad Shiilaad iyo hadda anaga Gaaris haysaa. Sheekada Cilaad yaa lagu dhacda. Cilaad Shiilaad habeen asagoo socdo ayuu kurtun arkay, wuxuu marayay libaax. Marna wuxuu marayay, marna wuxuu marayay dhurwaa. Isku yidhi, kurtunkaas ha u dhowaan, ninkaas ka fadhi. Suu fadhiya ayaa waaga bariyay. Waagii yaa ku bari, waaga markuu beriyey wuxuu arkay wixii uu maraya libaax ku noqday kurtun. Horta markiiba ugu dambeysay qisada Cilaad Shiilaad, horta markiiba ugu dambeysay Cilaad Shiilaad inuu mar dambe habeen socdo. Intuu ka dhimanaya habeen ma socdo. Laakiin Cilaad Shiilaad taariikh uu ka tagay. Kurtunkuusaa u fiiriyo, wuxuu yidhi, ma waxaan ku malaynaya hadal idin waa halkaas iyo waxaan noqota miya iyo waxaan loo noqon doonin miya? Marka u sheega madaxda Gaaris, khaasatan kuwa loo bixiyey iga tir igu tir, u sheega, u sheega. Waxaa ku dhahayo sheekadiina waa sheekada Cilaad Shiilaad. Ma waxaan ku malaynaynaa iyo waxaan noqotay iyo waxaan loo noqon doono, taasoo u sheega. Jinka waxaa la dhigi karaa waa ku bixinayaa. Weliba u sheega yaa ciyaarta hadday bilaabanaysa dibay ka bar weli isma gaaro. Waxba yaqaanaan hadduu caadiga indhaha meele weli lisma gaarin. Shantii aan maqashin diyaaradii wareegaya berigi 2017 weli isma gaarin. Waxaa weeye annaga waxaa kala qaadan, waxaa la gabdhaha laga qabto, carruurta fiiga aan bixiyo. Hadda weli magaalada Gaaris way fiican tahay oo waa magaalo weyn oo isbitaallo waxay leedahay private. Ninka weli ma aragtay meel dhaho Ijaara iyo Faafi iyo Balambala iyo Lagdheera iyo Dhadhaab? Ninka weli tagtay weli ma aragtay? Way baaba'een. Isbitaal ma haystaan, biyo ma haystaan. Marka waxaa dhahdeen mambo bado, mambo siirada. Midda labaad, BBI ay doona BBI sidii la yidhi markasii qofkii Soomaalida wuxuu dhahay wakiil soo akri oo ruuxan ku fadhiyaa samada inaanzal soo akri, anigana ruuxan ku fadhiyaa. Ani BBI waxay weeyahay ruux inaanzal soo akriyo kale. Gaaris markay maalin ugu aragtay markii lacagta refugee ugu aragtay, aniga waxaan inaanzal joogi oo ruuxan ku sugay. Hadda ay soo gaartay, hadda ay soo gaartay. Waxaan isku yeeray 105 xildhibaan oo xoolo dhaqate oo Soomaali ay ka mid tahay 30 iyo dhowr. Waxay imaadeen 15 gabana. Maalin iyagaan tashanay, waxaan fiirnay dantaanada, danta xoolo dhaqata, danta muslimiinta, danta Soomaalida, dhulka annaga iyo dadka annaga maxaa dan ugu eh. Waxaan dhahnay haddii aad rabtiin inaan BBI aan garab ku noqono, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan shay oo annaga, dadka annaga iyo diinta annaga iyo gobolka annaga dalwe waa inaad soo geliyo. Hadda waxaa lagu meel waxaa yidhi kor waan ku maqalnay, waan soo gelinaynaa. Marka anaga barkinaan qaatay iyo fresh waan ka wada sugay.
Hadday soo geliyaan, bashbash iyo barwaaqo BBI waa support gareynaya. Hadday soo gelin waayaan, dhaanta ninka la yidhahda kama ciyaarayno. BBI iyo waxay wadato meel annaga lagu wadno. Marka BBI wata, BBI waxaa wataa laba nooc oo siyaasiyiin ah oo Soomaali haddana iska jira. Kuwa waxaa weeye kuwa xoogaa lacag beeleen oo jeebkooda eber yahay. Marka waxay leeyihiin ama BBI-da aad sida ku heshay. So ummaddii ayay rabaan inay iibsadaan, ay shilin ku iibsadaan. Marka referendumkii 2010 waxaan garab ugu siinay dowlad goboleed iyo xafiiska qaadiga oo dastuurka Kenya lamida soo maraysin. Because waxaan dhahay annaga muslimiin, guurka iyo dhaxalka waa in annaga muslimiinta loo ogolaado in dastuurka loo dhigo. Annagana waa marka waxaa jira siyaasiyiin ayaga rabaan inay lacag ka sameeyaan BBI, dantii ummadda iyo dantii diinta iyo dantii dalka, xoolo-dhaqatada iyo muslimiinta iyo Soomaalida. Asaga waxaa oga weyn jeebka waxaa gashan. Waxaa kaloo jiraan kuwo kale oo xoolaha dadweynaha markay boobeen maxkamada la geeyey. Marka waxay leeyahay BBI ay gacan siiyaan inay waddanada Uhuru Kenyatta kaga heshiiyaan, maxkamadda uu ka soo qaaday. War maxkamadda iyo xoolihii aa dhacday iyo dowladda taas aday ku taala. Dastuurka waddankan carruurteenna, carruurtooda, carruurtooda kale ayaa u maamuli doonaa. Annaga marka inaan godob galno oo Soomaali aan godob ka galno ama muslimiinta intaan xilka hayno diyaar uma nihin. Marka reer Gaaris ana isu haddaan igu soo noqon waxaan intii Aadan iyo ka saxin BBI gacan siinaya. Intii Aadan aan ka sixin BBI meesha way kala dhacday. Kenyada kale waa loo soo dhacaya. Marka fulinayo soo diyaar ma tihiin? Soo diyaar ma tihiin? Caloosha u shaqaystayaasha iyo wareerin. Caloosha shaqaystayaasha wareerin. Weliba haddaa BBI wata meelaha Nairobi fadhiisani. Garissa Primary no. BBI da ima wada Garissa Primary. Annaga BBI iyo referendum iyo waa garanayna. 205 meesha aan ku fiidinay Martha Karua iyo Saitoti markii berigii liinta iyo ndizi ma garanaysin? Liinta iyo ndizi annaga waxaan nahay liin baan nahay. Meesha baandada ku fiijinay shan wasiir, shan wasiir aan ku fiijinay. Hadda marka xildhibaan markaas ku tirsanay. Hadda oo la joogo 2020 oo aan baxnay. Soomaalida sheekadooda ma keenay. Nin kastaana meesha cuduu madax u yihi. Meesha Ingiriiska Kenya. Kenya waa fadliga loo qabay. Uhuru Kenyatta cuduu madax u yahay. Raila Odinga cuduu madax u yahay. Ruto cuduu madax u yahay. Kalonzo cuduu madax u yahay. Annagana cidaa mas'uuliyad loo dhiibatay oo codkooda kurooda siiyeen hooyooyin iyo culummo iyo dhalinyaro. Annaga dadkaas ayaa waxay rabaan raacay. Taas soo galaan iskuulada kale. Ninka wax kale ma akhrin karaa kii aan baa socon kala socon. Caalamka dugsiga dugsiga socon. Dugsiga ama socon. Bas.
Lagdheera iyo Balambala, wiilkii calanka surow ayaan sami ku noolow. Ayaan dhalad inaad tahay dadka wada qiraane, ayaan sami ku noolow. Aqli iyo waxgaradkaba dadka kama sinaan karo, muslim dhalad ayaa tahe, geesigeen Ducaalow, ayaan sami ku noolow. Berigaasi waasu, bannaankaasi jaara, beertaas xuduud mara, barwaaqa sooran weeye, badankooda reer Yurub, bidhaantoodan gaarnee, adigaa na gaarsiiye, ayaan sami ku noolow.